Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Barnaamijka waa barnaamijka kediska su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa noo taabagelinaya macadka barashada culumta kombyuutarka ee Gargaar. Haddaba waxaa nala taagan aabbo ka mid ah culimmada degmada. Soo dhawow sheekh, magacaaga?
Magacaygu waa Bashaar Cabdi Xuseen.
Aabo, su'aalo kadis ah ayaa su'aalo ayaanu dadka weydiinaynaa. Su'aalahana waa su'aalo diini ah iyo maadi ah iskugu jiraan. Haddaba si aan bulshada ugu faa'iideyno ayaanu su'aalahaas dadka weydiinaynaa. Bal nambar qabso, nambar 1 ilaa iyo nambar 6.
Waa
Nambar qabso.
Nambar 6.
Nambarka lixaad, su'aasha noogu xusan waxayna leedahay, sheekh, sheeg ninkii, sheeg nabigii wiilkiisa ku amray inuu furo xaaskiisa. Sheeg nabigii wiilkiisa ku amray inuu furo xaaskiisa. Insha Allah su'aashaas ina garatida rajaynayna.
Su'aasheeda haddaan isku dayo, nabigaas wuxuu ahaa Nabi Ibraahim oo Nabi Ibraahim calayhi salaam oo amray wiilkiisa Ismaaciil.
Waayahay, su'aashaasi jawaabteeda waa uu gartay sheekha. Jazaaka Allah. Abo, waxaanu kugu talagalnay xaqul afur ama wax yaroo afur ah. Marka waxaa bixinaysaa macad la yidhaahdo Gargaar oo lagu barto culumta kombyuutarka. Marka sidee u aragta barnaamijka?
Aad u fiican barnaamijkan, waa soo dhaweynaya barnaamijkan, barnaamij fiican wooye oo bulshada anfacaya.
Maasha Allah.
Waa dhiirigelinaya insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan dadka muslimiinta ah, su'aalaha diiniga inay bartaan oo ka qayb qaataan.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay sheekhaasi nagala qayb galay barnaamijka. Aad u mahadsantiin idinkuna.